Magaalada Beledweyne waxaa xalay ka dhacay munaasabad lagu xusayay aasaaska Hiiraan State maalintii la aasaasay. Mas'uuliyiin hogaamisa Hiiraan State, shacab iyo qaar ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada ka madadaaliya dadka ayaa ku sugnaa munaasabadan. Ugu horreyn, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Hiiraan State ayaa ka qaatay kelmadahooda hambalyada.
Maantay waxaa cawada waxaa halkaan u joognaa 12-kii Oktoobar ee Hiiraan State dabaaldegeedii, xafladdii aan halkaa u taaganahay cawada. Reer Hiiraan hal fariin ayaa rabaa inaan u diro. Reer Hiiraanow, ma dowladdiinna ayaad garab istaagtaan oo aad maamulataan oo aad iisha mataqaanaa madax ka noqotaan oo aad xildhibaanna ka noqotaan oo wasiirre ka noqotaan, mise gobol kaloo aadna lahaynaha ayaa laydiga soo maamulaa oo ninkii wax halleeyana xilka laga qaadaa oo mid kale walaalkiina loo soo magacaabaa si loogu jibiyo, mase dowladdiinna ka shaqaysanaysa oo garab istaagaysiin?
Naf iyo maalaa lagu bixiyey. Marka maanta heerka aan taagannahay waxaan ku naaloonayna dadka naga dambeeyo rag iyo haween leh reer Hiiraan State. Reer Hiiraanow, waxaa hubaal ah Soomaaliya dadka mataqaanaa maamulka ka soo qabtay, ama xag aqooneed ha noqoto ama xag maamul ha noqoto, waxaa first step ahay reer Hiiraan. Ugu horreeya Sheekh Cali Jimcaale wuxuu ka soo maray, waa laogyahay, magaalada Beledweyne dowladdii mataqaanaa 60-kii ilaa waqtigan. Reer Hiiraan waa marka dadka ugu horreeya, waa marka la yidhaha dadnimo, aqoon, waxtar iyo waxtarnimo. Meelaysan ku jirinna waxba kama dhaqaaqayaan.
Waxaa la doonayaa reer Hiiraan State midnimo, wadajir, sinaan, ismaqal inaan ku wada shaqayno. Dowladnimo ee aan naf loo hurin, ee aan maal loo hurin lama gaaro. Xaqiiqatan, sida walaalkii hadda iga horreeyey uu ka hadlay, dowladdan waa dowlad 14 sano soo jirtay. Waxaan leenahay ninka odaga ah ee muxuu ahaa, shiiqa muu ahaa, shiiqa wuxuu yidhi, waxaan leenahay dadka ku dhegan reer Hiiraan State, reer Hiiraan State way tashteene, ka fuqaan leenahay. Ha daalinina, ha isdaalinina. Wareersanee ee meelaha kale ka shaqaynaya ee reer Hiiraan State lugaha ku dheganna, war waxaan leenahay reer Hiiraan State aad tihiin, dantiinna iyo aayihiinna wuxuu ku jiraa inaad dowladdiinna aad wax ka noqotaan, wax ka dhisataan, mustaqbalkiinna halkaanuu ku jiraa aad ka shaqaysaan.
Reer Hiiraan Stateow, waxaan ka imaaday aniga Xamar baa ka imaaday, Beledweynena hore uma imaan, laakiin waxaa igu horreysay shal markaa airport ka soo degayo. Saas ay tahana waxaan bartay dad wanaagsan oo aad iyo aad u qalbi wanaagsan, soo dhoweyn fiican leh, qofka ugu yar ilaa iyo qofka weyn uu yahay madaxweynaha. Intiina waxaan kala kulmay soo dhoweyn aad u qurux badan. Ma raba inaan hadal ku dheeraado, anigoo ka faa'iidaysanaya fursadeyda aan hor taagana caawa. Waxaan idin leeyahay reer Hiiraanow, madaxweynaha haysataane isku duubni sameeya oo dowladdiina hor u wata. Maanta ma tihiin dad deggan meel omos ah, dad waxaad tihiin dhul barwaaqaysan deggan, beera leh oo webiyo leh, dowladda Hiiraan Statena leh. Ka faa'iidaysta, gacmaha isqabsada, fursaddiinana ha dayicnina.
Waa cawo weyn oo aan hadduu Alla kuu ron yahay aan u dabaaldegayna xafladdii Hiiraan State ee 14 jirsatay caawa 12-ka Oktoobar ah. Xafladdaas runtii waa juhdi badana lagu sameeyey. Maanta haddii Ilaahay raalli ka noqdo, caawa waa loo caweyn doonaa biidni illaah. Waxaan rabaa inaan hambalyo mar kale aan idin idhaahdo, hal fariina aan u diro dadka hurdaya ee jiifa. Aan leeyahay hurdada ka toosa, riyaad ku jirtaan, hurdada ka toosa, taasoo ah in aad barateen in Hiiraan State maamulka 14 jirsaday in lugaha la qabto oo haddii alla kuuro rag jeebka wax loo geliyo, la qaato, meesha la rabo lala aado. Warkaasi waa dhammaaday.
Waxaan rabaa, mudan madaxweyne, nin geeliisii la qaaday aad u orod lama yidhaa. Xaaladda ree Hiiraan meeshay taagan tahay waa og tahay. Hadday tahay qoladii dhibaataynaysa ree Hiiraan iyo hadday tahay qoladii argagixisada ahayd oo maaragtay shacbiga ree Hiiraan iyo shacabka Soomaaliyeedba dhibaataynay. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Shacbigan hoggaan uu u baahan yahay, hoggaan buuxuu u baahan yahay. Sidii shacbigu rabaana loo hoggaami doonaa haddii Ilaahay.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa ka sheekeeyey odayaashii iga horreeyey maraaxishii kala duwaneed ee ay soo martay Hiiraan State. Waxaan joognaa habeen xiiso badan. Hiiraan State ha guulaysato, ha israacdo, ha hormarto, cadowgeeda ha jabo. Insha Allahu tacaala, dhammaantiin soo dhowaada. Waxaa la yidhi waa la dadaalay, meel fiican bay wax joogaan.
Yacnaha hadalka ma sii badin karna, laba eri un baan dhahayaa. Xafladdaaniintu waa xafladdii magarta ee sanad guurida 14aad ee dowlad goboleedka Hiiraan State uu ka yahay madaxweynaha Cabdiqaadir Xuseen Colow. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Midnimadeenni iyo dadnimadeennina han adkaysanno, danteennina han qabsanno, hana ka tashanno. Waxaa loo dabaaldegaa waxay tahay yacnaha shucuurta dadka ku jirto iyo waxa ay maagan yihiin, sida ay doonayaan. Waxayna ka dhameeyeen reer Hiiraan inay dowladda goboleedka Hiiraan State ay shaqaynayso oo Cabdiqaadir Xuseen Colow madaxweynaha uu ka yahay, waana teegaarsada.
Gobolka Hiiraan anigu waxaan ahay nabadoonkii beesha Jareerweyne gobolka Hiiraan State ayaa nahay. Asalaamu calaykum. Soomaali weyn waa salaamantiisa u dhantay gobolka Hiiraan. Waa idinku hambalyaynaynaa, waana idinku ducaynaynaa. Muraadkaad leedihiin iyo amuurtan Ilaahay inuu saqiro, xaqa naga maqa Ilaahay wuu noo soo celiyey, noona soo celin doono insha Allah. Cadaaladii daacadda aan ku gaari doonno, Ilaahay idinkiisna ay ku ahaan doonto, xoogga iyo xeeladna aan ku dhammaashatiri doono dal iyo dibid basaan u dhanay haddaan nahay gobolka Hiiraan. Waxaan idinku hambalyaynayaa sanad guuradan 14-ka Oktoobar.
Waxaan leenahay cid kasta kaalintii ay gashay waan ogsoonnahay, waana loo tixgelinayaa, taariikhdana baaldahabay ka geli doontaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 meel kastoo aad joogtaan hambalyo. Waxaan rabaa inaan iyagana u mahadceliyo. Inaad la socotaan baan filayaa. Waxaa jiray golaha amniga iyo dhammaystirka maamulka Hiiraan State. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo. Golaha amniga iyo dhammaystirka maamulka Hiiraan State waxaa magacaabay Cali Jeyte Cusmaan. Waxaa loo magacaabay inay dhammaystiraan maamulka Hiiraan State. Waxaa ka soo baxay golahaasi inuu dhiso baarlamaan oo uu leeyahay dowlad goboleedka Hiiraan State.
Waxaad soo marteen adinkoon lahayn xukuumad lahayn, adinkoon madaxweynihiinna iyo ciidamadiinna bas ay dagaalamayaan. Hadda waxaad soo gaarteen heer aad yeelataan guddoomiye gobol, guddoomiye baarlamaan, xibno baarlamaan, golo wasiire. Waxaan kaga mahad celinayaa sida aad ugu soo qayb gasheen xafladdan qaaliga ah ee sidaan loo soo agaasimay.
Ugu dambeyn, Cabdiqaadir Xuseen Colow oo ah hogaamiyaha Hiiraan State ayaa gabagabadii munaasabadda uga hambalyeeyay aasaaska maamulkan.
Waxaan u malaynayaa qof walba caawa waa xamaadaysan yahay, xamaasad baa taagan, waana Hiiraan State.
Maanta waxaan joognaa xaruntii dowlad goboleedka Hiiraan State ee magaalada Beledweyne. Waxa keenay waa idinka, waxa keenay waa idinka. 14 sano ka hor xafladdan waxaan ku qabannay magaalada Nairobi, dalka Kenya. Maanta waxay taagan tahay ayadoo qaangaartay 14 jir ah iyo xaruntii gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay marka dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad rabtaa oo hadalladaada aad ku soo celcelisa ayaantan, waxaan aadaynaa qof iyo cod. Qof iyo cod waxa aad ka rabtid waa shacabkan, mise maaha? Shacabkaan aad ka rabtaa. Waxay u baahan yihiin inay maamulkan aad aqoonsatid, haddii kale ku dooran maayaan. Waxaan u baahanahay inaad maamulkan Hiiraan State shacabkan ay doorteen, aayahooda ay ka tashadeen, xorriyaddii dhuntay 1969-kii ay soo ceshteen, gadaal u noqon maayaan. Waxaanu leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh, way ku jecel yihiin shacabka reer Hiiraan State. Qalinkaadina ku xirantaa maanta inaad ku duugtid, taariikh ayayna geli doontaa haddii la yidhaahdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.